Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay adeeg cusub oo la magac baxay Habsere Online Education Platform, kaasi oo ah adeeg hab online ah wax ku baraya ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Adeegaasi oo ah mid loogu talagalay waxbarashadu in aanay ka kala go'in guud ahaanba ardayda reer Somaliland inta lagu guda jiro ka hortagga cudurka coronavirus oo fasax la geliyey dhammaanba dugsiyada kala duwan ee dalka. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimeyaal, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta dugsiyada kala duwan ee dalka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta adeega bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, iyo Cadnaan Maxamed Daahir oo ah maamulaha waaxda xidhiidhka dibadda, oo faahfaahiyey adeegan iyo sida uu shaqaynaya iyo iskuullada ka faa'iidaysanaya.
Dhinaca kale, kolley barnaamijku maadaama uu dee cusub yahay, waxaan ugu talagalnay in marka hore iskuullo kooban lagu bilaabo oo waqti kooban ay laguna train gareeyo, shaqadan ay ku qabtaan.
Marka aniga oo ardaya imika oo Cadnaana oo ardaya, markaan soo galay halkan waxaan ka arkayaa maadooyinkii aan enrolledka ahaa ama lay diiwaan geliyey ayaan arki karaa. Waxaan kaloon arki karaa oon eegi karaa waktiga maadadaasi baxayso ayaan eegi karaa, oo imika maadadaas halkoo kale 8dii bay bilaamaysay ilaa waxay soconaysaa 1diiyo barhka ayaan ka arki karaa. Sidoo kale waxaan arki karaa lectureska. Markaa maado kasta waxay leedahay intaasoo lecture oo ku hoos jira.
Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, Mahad Ibraahim iyo sidoo kale xubno ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dugsiyada waxbarashada ayaa dhammaantoodba si diran u soo dhoweeyey adeegaasi.
Waxaan isleeyahay waddankeenna Telesom waxay ka tahay corporate citizenska ku suntan muwaadinimo dhama.
Telesom runtii waxaan ku ammaanayaa kambanigeena weyne cimlaaqa ee national assetka ee hantideenna waaweyneynu leenahay ka mid a inay keenaan xaaladaha weliba loo baahan yahay adag inay la yimaadaan hal abuur. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Markaa wasaaraddii oo xuluul raadinaysa iyo Telesom iyaduna xalkii sida markay saleen, yani waa arrin hoodaaba laga yaabaa hawshan in ay markaasi sidaa inoogu hirgelayso.
Guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hogoog, ayaa isna tilmaamay intan ay fursad u tahay guud ahaanba baahda waxbarashada.
Hawl tayada waxbarashada kor u qaadi karta haddii laga faa'iidaysto sideeda loo hagaajiyo. Waa hawl aanu idin garab taagannahay, wasaaraddiina nala joogto, wasaaradda teknolojiyaduna nala joogto. Dhinaca waxbarashada qura maahee, annaga waxay noo fududaynaysaa inaanu soo saarno shaqaalo dowladeed oo adeeg hufan bixiya.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey adeegan iyo fursadda waxbarasho ee uu siinayo da'yarta.
Kolley dee duruuf waliba waayaheeday leedahay. Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan kasoo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxaa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecelahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ee fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano insha Allah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta, Axmed Maxamed Diiriye Toorne iyo Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana ka warramay fursadda uu adeegani siinayo guud ahaanba baahda waxbarashada ee ku sugan dugsiyada dalka.
Aniga si gaaray igu tahay farxad inaan kasoo qayb galo bandhiga laynoogu soo bandhigay platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynayaa shirkadda Telesom in ay inoo soo bandhigtay systemkan.
E-learningku ama online learningku faa'iidooyin badan buu leeyahay, oo ka mid ah in ardayga oo kale markuu inuu wixii loo duubay dib ugu oo maaragtay u akri karo macalinka, iyo marka lagu waliba la raaciyo artificial intelligence-ga, macalinka iyo systemka wada shaqeynaya. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta waxay hormuud u yihiin technology-ga. Bahda tacliinta halka fadhidana waxa ugu badan noo yaalla waxa weeye inaynu yareyno waxa la yidhaha digital gapka, oo dadka haysta inay gaarhaan technology-ga iyo kuwa aan gaadhin in la koobo.
Marka horta arrintan aynu maanta isugu nimi farxad bay aniga dhowr meelood iga tahayo. Marka ugu horeysa waxa weeye dee wasiirkii waxbarashada Somaliland baan ahay. Marka wasiirkii waxbarashaduna waxa weeye tacliim baa meesha soo gelaysa iyo horumarka tiknolojiyadda tii oo la isticmaalayo. Marka de horta waa wax lagu farxo, waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan shirkadaheenna telecommunicationka ama isgaarsiintu ee Telesom imika halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal sameeyana waxay kutusaysaa inuu dhib kasta uu babac dhigi karo. Annagoo ka shirayna arrintan ardaydii sidee loo koob karaynaya, bil baynu fasaxnay, bishaas sidee gaabka loo buuxinaya ayaa dee waxaan ku faraxsan in nala soo xidhay Telesom. Markaa runtii ilaa inta Telesom nala soo xidhay arrintan naloo sharaxay, culays baa naga yardegay oo in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaa.